Mustafe Maxamed Cumar oo u shaqeeya hay-adda gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya inay waxyeelo gaarsiiyeen qoyskiisa sababo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo maamulka halkaas ka jira. Mustafe ayaa ku eedeeyey hoggaanka sare ee dowlad degaanka inay ka dambeeyeen dhimashada walaalkii. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu warramay.
Waad ogtahay Etoobiya in meelaha qaarkood ay kacdooniyax ka bilowdeen oo xilli dhaweyd lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah. Waxaan filayaa inaad ogtahay state of emergency.
Waan gartay.
Laba beri kadib markii lagu dhawaaqay state of emergency, waxaa si talantaaliya xaaskayga iyo aniga iyo nalagu soo diray: "Soo ma ogidin in hadda xaalad degdega lagu dhawaaqay oo sharci uu jirin oo waxaan rabno aan samayn karno?" Waayo waxaa noo soo diray dad la shaqeeya maamulka xafiiska nabadgelyada oo iyo dad qaraabadana oo iyaga la shaqeeya noo soo magacyada waan kuu sheegi karaa, laakiin ma rabo maadaama dacwado iyo hawlo kala gelayno in laga hortego ma rabo.
Yaa idin soo diray?
Laakiin cidda u baahan maxkamadaha magacyada waan siinaynaa iyo telefoonadii iyo wixii waan siin doonaa haddii aa la yidhaah. Oo xitaa anigu aan ka hortegay oo nidhi maalinkii lagu dhawaaqaan nidhi state of emergency mar haddii lagu dhawaaqay anigu waan ka aamusaya wax walba, waayo waan dareensanaa calaawadda meesha taalla iyo in maarata xaaladda ay kulaanayso.
Marka adigu waxbaad qori jirtay oo dhaleecayn jirtay maamulka.
Haye.
Marka xaggaad ku qori jirtay?
Facebooka. Marka dhaleecayntaasaa laba nooc noqonayso: maamulku ha dhaco, taas ma dhaco ma odhan jirin. Waxaan qori jiray intellectual pieces, intellectual ah, matalan ba ka hadla mawduuc ka hadla. Marka mawduucaasa qofku hadduu maalinkaa u arko inuu isaga diidan yahay, dhinac kale ujeedinaya. Marka anigu political statement inaan qoro xafiiska aan ka shaqeeyaaba in ogolayn, ma qori jirinba.
Waan gartay.
Laakiin waxaan qori jiray mawduucyo.
Waan gartay.
Matalan ba waxaa ka mid ah Oromada hala laayo haddii la yidhaah oo aan arko qof oo qiiraysan oo dadka kicinaya, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo Oromada maxaa loo laynaya, taariikh baan wadaagnaa, waa dad masaakiina, waa kii waxaasaan qori.
Laakiin
Taasaa loo arki jiray marka inaan ka hor imid siyaasadii markaa la fulinayay.
Mustafa, taa laftigeed waxaad sheegtay xafiis Qaramada Midoobay ka mida inaad u shaqaynaysid, haddana waxaad leedahay aragtiyo noocaas oo kale ah markaad qoraysid waa aragtiyo siyaasadeed dabcan, oo dee aragti siyaasi ah bay u jawaabaysaa. Marka adiga shaqadii xafiiska aad ka haysay iyo shaqadan siyaasiga ah miyaan la odhan karin xitaa xafiiskaaga xeerarkiisa ka hor imanay?
Shaqa siyaasi ma aha dee, adaa adiga iyo shaqa siyaasi ma aha, anigu kuma oran. Waxaa lii ogol yahay code of conductiga xafiiskanagu waxaa ka sarreeya freedom of expression wax la yidhaha oo Universal Declaration of Right adduunka caalamiga laga ogol yahay. Shaksi ahaan xafiiska aan u shaqeeya code of conductigiisu wuxuuna ii ogolayn inaan ku hadlo magaca xafiiska, laakiin anigoo shaksi inaan fikir kayga sheegto liima diidana. Inaan kala saaraan kuu sheegaya.
Waan gartay, waa caddahay.
Waxaan lii ogolayn inaan idhahdo anigoo Mustafa Maxameda oo ku hadlaya magaca UN waxaan sheegaya, laakiin aniga oo shaksiya haddii maanta lagu dilo Falastiin laba qof in la dilo waa khalad in la yidhahdo, waa qof baa odhan kara waa siyaasad, laakiin aniga waa lii ogolyahay sharciga, waana aqaanaa sharcigaan ka shaqeeya, waan garanaya, xafiiskayga wuu la socdaa, waan ogahay, taa walbahaar kama qabo, wax u taalan maaha iyaga.
Waan gartay.
Xafiiska wax u yaalla hawshaas.
Aynu u soo noqonno, Allah u naxariistee, qofkan faamiligaaga ka mid ee la dilay, sidee baa loo dilay?
Anigu waxaan u dacwooday xafiiska UN-ta meesha aan ka shaqeynaya marka ahayd Soomaaliya, xerada Xalane yaan u dacwooday. Dacwadii aan xafiiska ugeli waxaa helay oo ogaaday safaaradda Etoobiya ee ku leedahay halkaas. Waxaa ii yimid niman safaaradda ka socda iyo madax sare oo Etoobiyaanka ah. Waan diiday inaan la kulmo. Waxaan idhi haddaan idinla kulmo xaaladdu way kululaanaysaa. Cabdi inuu ibaha dilo mooye, inuu aabahay dilo iyo inuu walaashay dilo uma socdo. Haddaan idinka idinla kulmo wuxuu moodayaa inaan leeyahay dowladda Itoobiyana xaggiisan kaa soo maray, si uu tuso inaan cid ka awood badan ayna jirin wuu dilayaa kuwa inaga daayaan. 30 daqiiqa la maslaxaynay, markhaatigii waan hayaa, qoraalkii waan hayaa, yaa la maslaxaynaya inaan la kulmo dadkaas. Waxaa la yidhi ma soconayso maadaama dowladda Etoobiya federaalka aad Etoobiya wax ka sheegayso, haddii aad dowladdii ka cararto waxaa la odhanayaa isagaa wax isku og. Sidaa daraaddeed waa inaad la hadashaa. Waan la hadlay, waxa hadda aan kuu sheegaya wax la mid baan u sheegay. Waxaan yidhi arrintaas anugu inaan la kulmayaan la ogaanin, laakiin dhibaatadaasaa taagan, haddaad xalinaysaana xaliya. Ma dhicin arrintii, warkii wuu baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa keliya oon ogahay in xaaladdii ay kullaatay, odaygii wiilkeeda soo qabtay. Markii dalku loo geeyey ee hawsha dhamaatay aan siiyey bes waa la xiray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xeraygaan bi dembi wax kalaan ka baqayn. Wabacdeen casarkii la yidhi iska tagaan oo waxaad yeeshaan beritool magaalada ka baxa. Xageen u baxnaa? Waxaad u baxaysaan Qabridahar. Warqad lama siinin, waxba looma sheegin ay u baxayaan, cid ay u baxayaan looma sheegin, berri waad baxaysaan bali. Waana dhaqan iska jira oo baxdaasi waa iska bahdil Cabdi uu isticmaalo si uu u karaas gareeyo dadka ka hor yimaada. Waxaan ka war helnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinkaa ku xigtay 2 PM, labadii habeennimo saqbad in loo yimid oo la qaaday, meel ay u kaceen aan la garanayn. Reerkii waa isku dhex yaacay, waa la wareeray.
Marka ayaa la qaaday?
Joogaan
Ilaa mise qofaa la qaaday?
aabbahay iyo walaalkii Faysal baa la qaaday. Waxaa suuqa soo galay oo dacaayad war soo galay ah wiilkii gaadhigu ka dhaco wuu dhintay baa soo gashay. Annagu marka waxaan u qaadanay in ay eer argagixin tahay. Bas Hal saac kadibna godi baa laga soo hadlay, waxaa meydkii wuu yaalla. Aabahay baa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi: "Aabo, wiilkii meydkiisu wuu yaallaa, sidaa la idiin sheegay wuu dhintay, wakaas yidhi." Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosha oo xogta ahayd, wiilka waxaa lagu qaaday gaari dawladda laga qaaday meesha la yidhaahdo Dhagaxbuur. Gaarigii dawladda wuxuu dhigay Qabdidahar. Qabdidahar waxaa lagaga qaaday gaari jaad yaa lagu bedelay, yaa gaari jaadlo oo gabadh Xaawo la yidhaah oo reerkanaga oo taajirada oo dadkan hadda kontaraatada iyo wax ka shaqeeya ah gaari ay leedahay, kali baa la yihahdaa, iyo qola shirkada jaadka ah yaa lagu wareejiyey. Odaygii shirkaa la geliyey, wiilkii korkaa la saaray. Markaas waxaa la socodsiiya wiilkii, jirdib baa lagu bilaabay. Sida markii dambe meydkii lagu arkay qacan jaban iyo cunaha xadhig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxa dhagax lagaga dhuftay, magacyadii xitaa dadka ku dhuftay waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, jambigaa intaas yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi: "Aab, adeer, soo dego." Wiilkii wuu istuuray, wuu dhacay. Waxaa loo leeyahay wuu istuuray maaxa marka waxaa loo leeyahay wuu istuuray waxa weeye, wiilka Cabdi baa handadi jiray maalin walba, waan ku dili oran jiray. Markaa baryahan dambe shaqooyinka wuu nacay, xaafaduu iska joogaa, wuu cabsadaa, habeen iyo maalin aniga la soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa: Adaa naftayda ku socda," buu yidhahdaa. Buuq yarba noocaasuu galay. Maalin dhowto oo booliska la joogay yaa 10 jeer waxaa la weydiiyey: "Miyaad xanuunsanaysaa?" Annagu waxaan moodnay in loo jeedo ha la iska daaya ninkan. Marka waxaan yidhi: "Ha, wuu xanuunsanaya."
Marka wuu xanuunsanaya maxaad ula jeedaa?
Haddaan ogaanay ujeedada waxaa weye, ujeedadu in la yidhaahdo wuu waalaa oo iska tuuray gaariga in la yidhahdo wey ujeedadu.
Marka halkaa ay kala caddee, wiilku markaa muu xanuunsanayn?
Ma xanuunsanayn, balaayana ma qabin, mana xanuunsanayn.
Halkaa su'aalan kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay wiilka sida la warbixinta aad ku heshay hore inay ahayd wiilku inuu gaadhi ka dhacay qaadwale ah oo halkaa uu ku dhintay. Warka koowaad kaasoo ah sax. Sidee baad ku caddayseen in warkaasi aanu sugnayn oo ka hor gaadhiga dushiisa lagu jir dilay?
Waxay gaaladu tidhaahdaa taas oo kale, adigu waa shaqadaad qabsanaysaa, waxaad weydiinaysaa su-aalihii fairka ah, laakiin waxay gaaladu tidhaahdaa su-aalahaas oo kale waxaa la yidhahdaa jira circumstantial evidence. Circumstantial evidence waxaa weeye waxyaalaha marka aadan adigii meeshii joogin logiga iyo isugeynta ku keenaysa, laakiin maxkamadda iyo forensic evidencega waxaa la baaritaanka la yidhaha, gacanta qofka laga qaadayo, luqunta waxa kaga yaallaa ma la eegaya, taas waa forensic evidence maxkamadda u taala. Hadda anigu waxaan kuu sheegaya waxa weeye waa circumstantial evidence baa la sheegay. Baaritaan haddii la ogolaado waa la baari doonaa oo dadki in la wareysto, aabahay ka mid yahay, dadki kale ka mid waa la ogaan doonaa. Inkastoo aabahay hadda uu xaaladkan ku jiro oo qasbay oo maaragtay waxa uga daran dilka uu yahayba in la yidhaha dilkii xaqir in la yidhaha oo waxaa tidhahdaa in dil in lagu yidhaha, taasa xanuun ku haysa.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Maxamed Cumar oo u shaqeeya hay-adda gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay oo ku eedeeyey dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya inay waxyeelo gaarsiiyeen qoyskiisa sababo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo maamulka halkaas ka jira, islamarkaana sida uu yiri ay dileen wiil isaga la dhashay. Mustafe waxa uu khadka teleefonka ugu waramayey Xuseen, waa Ismaaciil Xuseen Farjar.
Dhegeystayaal, waxaan isku daynay oo naga xusuusina inaanu la xidhiidhno madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga jawaabaan eedahan, balse nooma suurtogelin. Marka ugu horreysa ee aanu helno waanu idiin soo gudbin doonaa.